Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa barnaamijka qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Baydhabo xilli magaaladaasi qarka ay u saaran tahay xaalad dagaal oo dib u dhaca doorashada la xiriirta. ATMIS wiil dhalinyaro ah ayay si xaqdaro ah ugu dileen magaalada Muqdisho. Kacdoon culus ayay sameeyeen ciidanka dowladda ee qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shan arrimood oo la ogaaday haddii si deg deg ah loo hirgeliyo in Al-Shabaab ay bilo gudahood ku burburi doonaan. Isla Shabaab waxay soo bandhigeen magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weeraray xarunta gobolka Banaadir dhowaan. Ilhaan Cumar oo aad u ciishootayna afka ayay furatay, waxaana weerar ay ku qaaday kuwii ka saaray guddi muhiim ah oo ay ku jirtay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta wuxuu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Safarkan aan horey loo sii shaacin subaxnimadii hore ilaa iyo xalay ayaa waxaa madaxweynaha uu uga gol leeyahay ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee golayaasha maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey sidoo kale halkaasi. Dhanka kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa midowda musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed kulan uu la qaatay ku sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee shirka oo lagaga arinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guul maradhal ah looga gaari lahaa gogasha taala magaalada Baydhaba si dadka looga dulqaado ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay saluugsan yihiin qaabka ay dhexdhexaadinta u wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe, Lafta Gareenna lagu garabsiiyey dulmi ay sheegeen in iyaga laga galay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhaba, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka waxay ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee uu wado iyo sidii uu isugu taagay in guud ahaanba dadka ku nool magaalada Baydhaba iyo banaankeeda ay nabad noqdaan oo aysan wax dhibaato ah kala kulmin ismariwaaga siyaasadeed ee waayahan ka taagnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasadiisa. Ciidanka ATMIS wiil dhalinyaro ah ayay si xaqdarro ah ugu dileen madaxtooyada eradeeda. Arrintaasi waxaa kacdoon ka muujiyey shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa ka howlgala Soomaaliya ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa maanta wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in askarta ATMIS ay ilaa iyo laba xabadood ku dhufteen wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbi jiifka. Askartan ayaa markii dilka ay geysteen kadib waxay ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga galo madaxtooyada Ceelgaabta u diideen gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS inay ka gudbaan halkaasi. Warar ayaa intaasi kusii daraya in dilka wiilka dhalinyarada ah uu ka dhashay banaanbax ilaa iyo haatan socda, kaasi oo ka dhana ciidamada ATMIS oo la sheegay inay si bareer ah dilkan u geysteen. Dadweyne ka caraysan dhacdadan ayaa waxay xireen wadada isgoyska Ceelgaabta iyaga oo dhigayay banaanbaxyo xooggan oo ka dhan ah ciidankan.
Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya, balse ciidanka xoogga dalka waxay muujiyeen isku kalsoonaan iyo dhiiranaan xooggan oo salka ku haysa in markaasi ciidamadan intay qof iska dilaan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay iska dhaqaaqaan. Al-Shabaab ayaa dhibaato weyn waxa ay wajahayeen waayadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo la fahansan yahay shan arrimood oo waaweyn haddii la dhaqan geliyo in kooxdan gebi ahaanba ay burburayso. 1. Dagaalka dhowrka furan ayaa muhiimad gaar ah la siinayaa. Al-Shabaab waxay weli nasiino ku haystaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxay taasi sahashay inay u gurmadaan kooxahooda oo lagu ugaarsanayo Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda Soomaaliya iyo dalalka safka hore waxay isla qaateen in dhowr furmood lagu furo kooxda si awoodeeda loo sii wiiqo. Haddii Koonfur Galbeed uu dagaalka ka bilowdo, midka Jubbaland isaguna uu si dhab ah u bilowdo oo ay Itoobiya iyo Kenya caawiyaan ciidamada dagaalka ku jira, dhinaca kale Galmudug iyo Hirshabelle dagaalka lasii xoojiyo, micnaheedu waxay tahay in kooxdan ay dhammaatay. Afar maamul goboleed oo dagaal dhab ah kaga socda kooxdan ayaa Midowga Afrika ay u arkaan in kooxdan aysan awood u sii lahaan karin sii jiritaankooda. 2. Baxsadka Al-Shabaab iyo dariska. Maalmahan waxaa jiray warar sheegaya in carruurtooda iyo xaasaskooda ula cararayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada dariska. Qaar ayaa dhanka xuduudaha qarsoodi uga gudbaya, qaarna baasabooro ayay isku dayayaan inay helaan si ay dalal kale u galaan oo uga baxsadaan dagaalka socda. Afarta dowladood waxay isku raaceen in aad loo adkeeyo xuduudaha oo la hor istaago firxadka kooxdan. Tani waxay laamaha socdaalka ee afarta dal faraysaa baaris dheeri ah, waxayna sahli doontaa in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay sharciga isku dhiibaan iyaga iyo qoysaskooda. 3. Mideynta qorshaha la dagaalanka argagixisada. Afarta dal ee Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya qol walba waxay leedahay nidaam gaar ah oo ay kula dirirto kooxda argagixisada. Haddaba waxaa lagu heshiiyey in afarta waddan fikirkooda iyo qorshayaashooda la dagaalanka argagixisada la mideeyo. Taasi waxaa ku jirta fursad ballaaran oo waxay dalalkan heli doonaan xogo dheeri ah iyo xirfado cusub. Waa arrin kale oo u baahan in dhaqso loo dabaqo si ay u guuleystaan awoodaha sirdoon ee lagu wajahayo kooxdan. Hubka iyo ciidanka Soomaaliya oo nambarka afraad ah. Xilli Al-Shabaab uu hubkaasi ay in muddo ah ku dagaalamayeen gabaabsi ku yahay, ayaa sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka la siiyo hub dheeraad ah si ay kooxdan cadowga ula dagaalamaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la ogaaday inaysan heli karin dhaqaale ay kusii dagaalamaan maadaama cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogay. 5. Barnaamijka xasilinta. Deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab weli lagama bilaabin dib u dejin, in dadka ay helaan gargaar iyo in la soo celiyo adeegyadii bulshada loona sameeyo maamulo ay aqbali karaan. Waxay sahli doontaa inaanay Al-Shabaab dib ugu soo laaban dhulkii laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dariska waxay beesha caalamka weydiisteen in arrintaas dhaqangelinteeda laga caawiyo, islamarkaana Soomaaliya in degdeg loo garab istaago ay tahay wax aada u wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku baahiyeen magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weeraray xarunta gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale toddobaad gudihiis soo bandhigtay magaca iyo beesha uu kasoo jeeday mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Kooxda ayaa ninka labaad ee ay shaacisay inuu ka mid yahay raggii fuliyey weerarka gobolka Banaadir ku sheegtay magaciisa Nuur Maxamed Suleymaan Cabdiqani loo yaqaanay. Cabdiqani ayaa cod ay baahiyeen warbaahinta kooxdan oo laga duubay ka hor inta uusan maleeshiyada weerarka u soo qaadin oo uusan soo beegsan xarunta gobolka Banaadir waxa uu sheegay in kooxda uu kusoo biiray horaantii 2015-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan Makaahiil Cumar Mataan. Wax naxariis ah oo aan idin galayno ma jirto, xitaa ahow kan aabbaheen dhalay, marba haddaad safkaas gashay ku dhaafi mayno. Annaga magaalo uma dagaalano, haddaad ku faanaysaan magaalo ayaan qabsanay, ayuu wareysi laga qaaday ninkan intii maleeshiyaadkiisa oo la socday aysan soo weerarin xarunta gobolka Banaadir uu ku sheegay. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta magacyada iyo qabiilada kuwa isku dhex qarxiya meelaha dowladda ay ku badan tahay iyo shacabka dhexdooda, arrintaas oo loo arko in kooxda mar kale dareen ay ka raadinayso in ay hesho soo jiidashada dhagaha shacabka. Ilhaan Cumar Oo Koongareeska Mareykanka ku jirta, asal ahaana Soomaaliya ka soo jeeda, ayaa afka furatay iyadoo sheegtay inaysan ka hari doonin hal arrin oo xilligan lagu cadaadinayo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Aqalka Koongareeska Mareykanka ku jirta ayaa laga qaaday xubintii ay uga jirtay guddiga arrimaha dibadda aqalkaasi, waxaana xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ay cadaadis xooggan ku saareen in gabadhan gebi ahaanba xilkaas laga qaado. Ilhaan ayaa sheegtay inay u hadasho dadka dhiban ee cadaaladda raadinaya guud ahaan caalamka. Howshaas ayay tilmaamtay inay sii wadi doonto ilaa dadkaas ay ka helaan wax ay raadinayaan, sida ay hadalka u dhigtay. Xubinnimada Aqalka Koongareeska ayay ku sheegtay inay tahay mid ka turjumaysa u hadlidda dadka ay wakiilka ka tahay iyo kuwa kale oo dhibaatooyin la kulmaya, balse aan heli karin meel ay ku soo bandhigaan, islamarkaana ay tallaabadan caburin doonin. Waan sii wadi doonaa inaan u hadlo qoysaska cadaaladda raadinaya guud ahaan caalamka. Dabcan kama baaqsan doono inaan codkooda noqdo dadka ku xareysan xeryaha qaxootiga iyo kuwa guryaha ku cabursan. Halkan uma imaan inaan aamuso ee waxaan u joogaa inaan codkayga muujiyo una hadlo dadkaasi, ayay tiri. Ilhaan oo indhaheeda aad ay u gaduuteen, aadna u caraysneed, ilmana ay mararka qaar ka soo qubanaysay, ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka dhaliila ee ugu horeeyo afhayeenka Koongareeska Mareykanka uu isku dayayo in uu ka saaro guddiga arrimaha dibadda, islamarkaana guddigaas si kastoo looga saaro Ilhaan ay sii hadli doonto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmiyno, nabadgelyo.